Xeerarkii iyo nidaamyadii lagu gaari lahaa dimuqraadiyad iyo qof walba in lagu doorto, shacabkiisa soo doorto baarlamaanada, madaxweynaha, taasoo runtii ah guul weyn oo shacabka Soomaaliyeed iyo in badan oo gacan bidixayn ku jirtay oo la'aa aqoon-yahan inay ku soo baxaan codkooda ay meeshaa fursad ka helayaan. Waxaan halkaan rabaa inaan ka sheego gobolka Banaadir wuu mudan yahay inuu helo xubnihiisii aqalka sare. Waxaa kale oo aan halkaan aan ku xusnayn shuruucdan aan rabnaa gobollada SSC oo ka kooban laba gobol iyo weliba Cayn inay helaan maadaama ay hadda state noqdeen, statekooda halkaa uga soo baxo senataradooda. Taasaan iyana soo dhowaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo, dimuqraadiyad baa la gaaray, waana hirgelaysaa. Qof walba ha u diyaargaroobo kartidiisa, codkiisa iyo dadnimadiisa inuu ku soo baxo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay, gabdhow, waa inaad xisbiyada sidaad u kala geli lahaydeen, kaalin hore ka tegi lahaydeen, una fahmi lahaydeen meelaha aad ka soo baxaysaan ama meelaha aad ka muuqanaysaan, nidaamka aad maarata ku tala gashaan. Asalaamu calaykum.